Guurku waxaa la yidhi horta waa caqdi ama waa contract, waa heshiis laba ruux wada galayaan. Weliba waxaa la dhahaa waa contract iyo siyaado. Ya caqdi waa siyaada, heshiis ay siyaado ku jiro, dheeraad ku jiro.
Heshiis heshiis dheeraad.
Laba qof markay heshiis intaas ay shaqaynaysaa, intaasoo awara waaye, inta waa wax laysku leeyahay, soo maaha? Kan siyaada ku jirta. Siyaadadu maxay tahay? Siyaadada ku jirta waxa weeye isisidid, in la isxambaaro, takaaful, inuu xambaaro.
Qofka qofta kale mas'uuliyad iska saaro,
Hadduu adagu booskiisi kasoo bixi waayo ama sidii laga rabay uu ahaan waayo, inay hooyadu xambaarto.
inay kala
Hooyadu dacfi hadduu kasoo muuqdo, inuu aabuhu asturo, qofba qofka kale inuu asturo.
in la isku asturo, la isku la isgarabsado.
Soomaalida waxay dhahdaan laba guri laba qof kuma hadduu ku wada taagnaya, laba qof kuma wada taagnayn, qof buu ku taagan yahay. Xataa maamaha way dhacdaana, soo maahan? Labadan ruuxoo isu yimi, Ilaahay qofna jaanibu quwah buu siinayo, qofna dacfi baa ku jira. In lays asturo oo lays kaamil yeelo oo lays dhamaystiro, in lays dhamaystiro.
Qof kale
Adduunku smooth ma aha, wax wadaa ee maxay ahaataye okayana ma ahan. Ilaahayna addoomaha waa isku qaybiyey. Laba kastoo isku fiican haddii iyaga la isku aadiyo, intii kale xaggee aadaysa? Marka xigmad Ilaahay baa ku jirta, waa la isku qaybiyey.
waxa la isugu qaybiyo, Ilaahay isugu qaybiyo in bulshada dhan oo wada dhismato, isku xirmato, labadaa qof ay tiir u noqdaan.
Xigmo Ilaahay baa ku aad in la isjiido.
Ha ha.
Marka caqdi waa siyaada markaan leenahay, waa caqdi ay siyaada ku jirto, isxambaarkaasaa ku jira, is asturkaasaa ku jiro, takaafulkaasaa ku jiro. Maxay ahaatayey? Waxa weeye nooc oo bashirkii guurku waa wax wanaagsan. Maqaasidu shareeca, maqsidka dhan shareecada Ilaahay, shareecada Ilaahay oo dhan qof bini aadan ay ku wareeganaysa. Qofka waxaa la ilaalinaya naftiisii, waxaa la ilaalinayaa naftiisii oo in la dilo, inuu dayacmo, inuusan ku dhaco, waa la ilaaliya. Caqligiisii inuu doorsoomo, mukhaadaraadkii iyo waxaas waxaa la ilaalinaya, waa la ilaalinaya.
Maskaxdiisa isbedelo.
Waxay ilaalinaysaa maqaasidu shareeca waa nafta, waxay ilaalinaysaa waa caqliga, waxay ilaalinaysaa waxa weeye maalka, waxay ilaalinaysaa waa cirdiga, qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa, waxay ilaalinaysaa waa nasliga.
Sharaftiisa.
Waxa weeye nasliga, taranka. Inuu macnaha wuxuu rasuulku sal ly slam haweenayda afar ku guursada: diinteeda, maalkeeda, maxay tahay, quruxdeeda iyo nasabkeeda. Marka nasabku qabiil iyo landheero ma aha, si xun yaan loo turjumin. Waa in hebel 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 lagu dhihi kara, qof aabbe iyo meher xalaala ku dhashay, abtiris leh, yaa nikaax xalaala ku dhashay, ina hebel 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 ah waa in lagu dhihi rabna nasliga.
Nasabnimo wanaagsan. Ha ha ha. Aabaheed iyo awowgeed iyo la garanayo. Ha ha.
Marka inaan inagu ma nihin xayawaan, ma nihin, ma ogtahay, cashwaa'i ma nihin.
Ha, diinteeda iyo dhaqankeeda iyo quruxdeeda.
Haa, marka waxaad arkaysaa diintu Ilaahay waxa noo xafiday. Ilaahay maslaxadeenna Ilaahay baa ina ka yaqaan, inagu Ilaahay maslaxadeena kama naqaano.
Shantaasi lalahaa mar kasta ha lagu doorto dumarku waxay ahayd astaan aada u wanaagsan oo wax laga fiirinayay.
Haa ha, aasta diinta buu rasuulku xoogga saara sal Allahu alayh wasalam.
Ha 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 ha.
Ku dadaal tan diinta leh, tarbiyad yadaa, gacmahaaguba maana dhulka ku dhaceen ha baroobeene, ku dadaal. Laakiin haddii nimcadii kale ku raacdo, gabar diin leh hadday qurux yeelato waa siyaado, gabar diin leh hadday qoys wanaagsan kasoo jeedana waa hadday waa siyaado.
Insha qoys wanaagsan kasoo jeeda. Ha ha.
Laakiin diintaa waxay tahay awla kow ah. Laakiin kuwa kaleeto haddii aad ku doorto diinta ka tagto, waxba ka dheefi maysa.
Maalkeeda iyo waxaa kaloo waa siyaado.
Taa rasuulkeena nagu booriyey sala Allahu calayhi wasalam.
Markasta marka dumarka in diinta iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan lagu daro.
Akhlaaqiyaadka la wanaagsan. Maxaa marka inaga masaalixdeena Ilaahay baa ina ka yaqaan. Ilaahay dumar hadduu nahay, Ilaahay waa ina ilaaliyey wax walbana.
Isagaa ina og.
Maxaa qoyska hadda Ilaahay caasino oo cisyaan yimaado, imtixaan baa kugu dhacaya. Ilaahay saa inoo ilaaliyay. Ilahay masaalixda wax badan baa Qur-aanka arkaysa. Maxay ahaatay horta dumarku waa nisfa almujtamac, waa mujtamaca barkii. Murabbina waxay tahay nisfka kalena iyadaa rabaynaysa, tarbiyaynaysa mujtamaca barkiisa iyadaa ah, barkii kalena iyadaa tarbiyaynaysa oo rabaynaysa oo gacanta.
Lafdhabar. Intay barkiisata bar kalena iyada waa tarbiyeyso, gacanta ku hayso. Ha.
Alumu almadrasa ida actada shacban dayiban acraaqi. Hadday diyaar garowdo, waxay soo saartaa shacab nool oo maaragtay dadnimo iyo damiirna bay soo saartaa.
Wanaagsan.
Marka hooyada waa warshadii wax soo saaraysa.
Waxaan soo gaarnay intaan isa soo wadanay oo aan barnaamijka sii jeclaysanayno, talooyinkii waanada ku jirna, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka gabagabadiisa, iyadoo farsamo yaqaanku uu leeyahay waa gabagabo, waa gabagaba baa maraynaayo, balse daqiiqado aynu ku darsanaynaa si bulshadu in badan ay inoogu baraarugto oo wax badan ay u faa'iidaan.
Waa gabaga, sax. Intaanan baaqa u aanan, maadaama aan fashalka iyo maxaa u keenay aynu ku jirnay, wax yar baan soo koobaya intaanan gabagabada gaaraynin.
Haha haha. Laba iyo saddex.
Qoys baa ina weydiisan, ma ogtahay? Waxaa la qoysku saddex ha aad waa laba u qaybsamaa baa la yiri: qoys dhisan iyo qoys fashilan, qoys dhismay iyo qoys fashilmay oo tirkuisku labadooduna mid walba saddex baa baa kasii dilaacda.
Aad buu u ballaaran, horaan u sheegnay in qoysku haha aanu ka dhammaan oo tiirkiisu adkaaday iyo mid burbura. Haha.
Qoys dhisan iyo qoys fashilmay, qoys fashilmay oo bataatan wada fashilmay,
U wada dumay.
wada dumay. Qoys reer wada fashilmay, walciyaadu billaah.
Caruure, reero, faamiliyo, kulli.
Qoys fashilmay laakiin ka gaaris leh, haaf buu fashilka maraya.
Marka ka gaarista oo qabashu leeyahay iyo qoys qaabiliya wuxuu leeyahay inuu hadda fashilmo, qarku u saaran yahay, inuu weli ma fashilmin laakiin qarku u saaran yahay. Kan kale naftigiisuna waa sidaa, qoys dhisan oo adkaaday oo mustamir ah oo socday, mid mustamir oo caqabaad uu ku dhex jiro, waa fiican yahay, waa socdaa, laakiin caqabaad baa jira, iyo mid socdaa laakiin dacfi jiddan, weli waa mustamir, waa socdaa laakiin dacfi fara badan baa ka jira. Marka waqtigaa noo saamaxayn, maalmaha dambaynu faahfaahin doonaa. Waxaan galabta hadlayno macaahid iyo waxaa fiicnaan in looga soo baxo. Marka baaq waxaan jeedinayaa, mid waxaan la hadlayaa qolyaha jaamacadaha iyo tacliinta ku jira, laga soo bilaabo wasaaradda waxbarashada, qolyaha jaamacadaha. Waxaan jeclaan lahaa faculty la dhaho culuum al usr in lagu soo daro, culuum al usr, culumta usrooyinka iyo qoysaska ku saabsan, khaasatan ardayda
qoysaska iyo ubadka iyo guriga iyo ku saabsan.
Sababta oo asaasiyaadka waaye, asaasiyaadka waaye gabdhaha. Anigu waxaan dhahaa hadda, waxaan hadda kaa ilaaway, qoraana waan ahay, laba buug baan qoraa.
Maasha Allah.
Labada buug aan qoro, mid waxaa la dhahaa Al-Ummu Mathaaliya, hooyada tusaale ahi waa tuma. Midka kalena waxaa la dhahaa Ilaa iyo goormaad doonaysa inaad guriga kusoo noqoto. Gabdhaha shaqeeya waan ugu talagalay oo xataa adigu aa ku jirto, ilaa iyo goormaa kuu qorshaysan inaad guriga kusoo noqoto. Maxaa weeye macnaa marka kitaabka faahfaahintiisa dhexdiisa, macnaha waxaan dhahaa gabdhaha waa inaad gabadha markay wax barato way jeceshay inay miraheedii aragto, inay shaqaysato waa jeceshay, laakiin ilaa iyo goorma istaraatiijiyadeedka leedahay? Haddaad guursato oo awlaad timaado, shaqada ma sii wadi karti, shaqadaada waa cadilmaysaa, ilmihii baa kaa maaragtay kaa dayacmaya, gurigii baa kaa dayacmaya. Ama waxaan dhahaa intaydan guursan shaqaysta, markaa shaqaysataa lacagta save gareeya, maxay ahaatayey, istismaarka sameeya, lacagta lagu shaqeeya, akoon furta, meel ku darsada. Gabdhaha saasaan ku waaniya. Waxaan dhahaa waa inaad gacan qabsi haysataa, sababta oo ah maxaa la baryo badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Keen keen keen, dadkaaga baahan baa ku imanaya, adiga baahi leh. Gabdhuhu quruxda iyo naashnaashkay jecel yihiin, guryaha in wax kusoo daraan bay jecel yihiin.
Markasta maaha inaa isaga
Markasta ninkiina xoogaagii biilka ahaa iyo wixii iyo waa rag oo wuu gacan adag yahayo, maalka xagga ragga lagalama hadlo. Marka waxaan dhahaa dhaqaale yeesha, inta hadda aad shaqaynaysaan lacagta ha baabi'inina, akoon ku dara. Markaa kaa qoladaas jaamacadaha iyo waxbarashada, culuumul usri aad baa loogu baahan yahay, facultygaas in laga qoys.
u barano usoo qoysaska
Waxaa galabta hadal iyo laba laga sheegi kara ma aha. Taasi waa mid. Qolyo waxaan usoo jeedinayaa bangiyada waxaan iyo kambaniyada. Waxaan jeclaan lahaa in ay gabdhaha dumarka shaqeeya in ay share u furaan oy ugu naxariistaan, in ay maalka intay ka ururiyaan ay share u sameeyaan, ay ugu shaqeeyaan faa'iidadooda. Ilaahumay bilo u sameeyaan, ilaahumay labaa u siiyaan, ilaahumay 6 bilo u sameeyaan, oo hooyooyinka guryihii dib loogu celiyo. Sababta oo ah gabadh waa baytulmaqnuun, waa ukun la ilaaliyey, quruxdeedii way dhammaanaysaa, dabeecaddeedii waa dhammaanaysaa, dhalmadii xataa iyadoo waqtigeedii gaarin bay joojinaysaa, stresskeeda waa too much, kuma faraxsana shaqada ay hayso. Gurigii markay aragto ilmihii oo ka dayacan iyo tacabkeedii oo khasaaray, hoos bay ka ooyeysaa, waa gubanaysaa. Marka gabdhaha banaanka ha laga kaxeeyo, suuqa gabdhaha laga kaxeeyo, dumarka min fadlikum suuqa ha laga kaxeeyo, dumarka guryaha lagu celiyo. Dowladda mas-uulka ah, hay-adaha khuseysaa mas-uulka ah. Mar kasta waxa weeye qodobka waa soo jeedinaya, tala soo jeedin bay ila tahay. Qolada labaad oo aan saddexaad oo aan rabo inaan la hadlo, ay ugu horeyso wasaaradda haweenku oo dumarka khuseysa shu'uunteeda, dowladda hoose, Ilaah baa idinku dhaarshaya, damiir haddaad leedihiin bal suuqa Garoowa fiiriya. Hooyada 10-ka saac soo kacday oo ariga qasha, 2 saac ama 3 saac oo caawa weli waa fadhida. Hilibku markuu ku baaro haddana waa shiilaysaa, way la fadhisaa. Ilaah baa idinku dhaarshay, hooyada damiirkeeda iyo dadnimadeeda intee sii jiri kara? Mid walba qoys iyo waxaan caruuraha oo aad ku aragtaan saaxada, fiiri natiijada suuqa inoo taala. Caruurteena yarka wada qaasqaaska ah oo timihii raamuhu noqdeen oo sidaan oo mindiyaha sita, ilmo street children kuma jiro, ilmo walba gurigu u hoyda. Yaa waalidkii baa mashquulka, isagiina waa ka natiijadii. Ilmaha waxaa u sameeya oo hooyooyinka talaagada u sameeya, hilibku markuu ku baaro galabta iska xireeya say berri u gataa. Waxaa FGM iyo iisheeg gender violence iyo waxaan baas oo lacagaha lagu baabi'inayo, talaagada u sameeya hooyooyinka, mashruuc u sameeya talaagada ah. Hadda waxaa la ii sheegaya hooyo dhimatay oo 100 milyan lagu yeeshay, carruurtiina ka khasaartay. Markaas markii geerida Gaalkacayayna ka dhacday.
Marka dhimatay waxa la 100 milyan baa lagu maalin walba neef jiid dayn ah bay soo jeedaa, hilibka caawa ku baar, berrina waa iska soo jiidin, saa dambana waa soo jiidin. 100 milyan baa lagu yeeshay, cid ka bixisana male, sidii baa lagu aasay. Awlaaddiina waxaa la ii sheegay awlaad saalixo oo toosan oo ka bixin karta inaysan ahayn. Marka hooyooyinka suuqa fadhiya, masaajidda lacag baa loo ururiya, maxay ahaataaye, wixii kale waa loo ururiya. Mas-uul waxaa weeye imaamuna caadil, Ilaahay jannada dadka hooska Ilahay harsada uu ka mid yahay dadka mas-uuliyadda haya.
Rajeynayaa in talooyinkaasi wanaagsan la qaato oo hooyooyinka ay helaan garab iyo isbedel wanaagsan. Hooyada wanaagsani waa ka garata qoysku wax walba uu u baahan yahay. Aad baad u mahadsan tahay, ustaadad maamo Sacdiye Cabdisamad oo qeyb ka ahayd barnaamijka Baraarug.
Dhaqankii adkaa oo sii dhammaanaya, nolol kale iyo xayaad kalena looga hadla galnay. Xayaatada kale oo loola wixii casri oo fiican waa la qaadanaya, laakiin innaga inaan salbiga mar kasta qaadano ma aha. Waxaa la rabaa dhinaca ijaabiga oo wanaagsan inaan u socono, dhinaca ijaabiga oo wanaagsan inaan qaadano. Marka dhaqankiisi aan maadaama hooyo amba gabdha dhashay aan ahay, bal aan u matelo waalidka. Maalin ayaa 10 sano ka hor bay ahayd baa aniga iyo laba gabdhood oo saaxiibo isjecel baanu sidaasoo galabta u fadhinoo kale aad baan waxa uga hadhadalnay. Markaas qof walba waxaa la yaa tusaale ku ah, yaad ku dayataa oo tusaale ku ah. Marka anigu waxbaan iri, gabadhi kale waxay tiri, marka gabar baan hadalkeeda hadda ilaa waaye, oo waxay tiri aniga hooyaday baa tusaale ii ah.
Maasha Allah, tusaalihii ugu wanaagsanaan ee lahayd wuxuu ahaa.
Ha, waxay tiri ciddaan ku daydo bay tiri oo aan rabo inaan tusaale ka dhigto, cidda bay tiri aan tusaalaha ka dhigto oo bay tiri mathal ii ah. Soo qofku role model cid uu ku daydo oo isleeyahay ruuxa gaar soo maha. Waxay tiri role model hooyaday baa ii ah. Aniga hooyaday anoo reer leh ayay hooyaday way dhaliish. Waxaa laga yaabaa sidii ay rabtay iga rabtay si ka hooseysa baan ahaa. Marka waan garanayaayo waxaa laygu dhaliilayana macalinimadaasaan xoogaa kusoo daahayay. Marka de carruur haddaad leedahay, shaqadii hawshii wuxuunbaa dhexda ka baxaya. Marka ii tiri, igu tiri wuxuu ahaa buraanbur hore loo tiriyay. Marka waa markii dambe bay aada iigu sharaxday. Ha, markay ii sheegtay de maxaaba ilaa saacadda inuu ii qoran yahay, maxaaba iigu kalifay. Marka waxa weeye taqriiban ilaa 17, 18 sano ka hor waxaa la iigu yiri maxaan u xifdisana u itaabtay ilaa hadda marka waa ku celceliyaa.
Marka anigii gabdho badan oo daawanaya Sacdiya, waxaan rajeynaa ustaad in aan ka faa'iidi doono buraanburkaasi, anaga laftigayga aan qoran doono.
Ilaahay idamkiisa.
Insha Allah.
Marka waxa weeye marka hooyadu dareenkeeda waxay ku cabiri jirtay, maahan habaar iyo cay in lagu cabiro. Waxaa la rabaa qofka maskaxdiisa inaad qabsato. Markaa rabtid qofka, marka aad shayga maskaxda aad ka taabato, wax sahlan ma aha. Canaanta waxaa laga yaabaa inay ku kor dhaafto, laakiin shayga maskaxda kaa taabanaya meel buu ku xariiqmaa. Waa dhaqankii horeeday. Waa gabar hooyadeed dhaliilsan tahay, rabtana inay dhaliisha ka kacdo, ay kor u kacdo. Waxaan marka waxay waktigaa marka wacyigii iyo waaqicii waktigaa joogay bay ku cabirtay. Marka dad badan ba hataan buraanburka sheego hore u fahmi karin. Marka waxaan rabaa inaan sharaxo, aan sharaxaadda soo hormariyo. Dadku marka reer baadiyaa la ahaa. Dad badan waa dhihi sacdii magaalo joogtay, baadiya maxay uga sheekeen? Miyi magaalo qofka labadaba waa ina barataa. Baadiya wax laga faano maa, wax lagu faano weeye. Ambiyada Ilaahay ma jiro rasuul Ilaahay soo diray ilaa baadiya lasoo marsiin jiray. Training buu ahaa. Hadda maanta training bay sheeganaa, laakiin nolol training ah oo adayg ah oo karti qofku uu ka qaado oo isku kalsooni uu ka qaado, inuu wax qabsan karo ka qaado, nolol waxay ahayd cajaa'ib ah. Marka gabadhaasi hooyadeed waxa weeye xoogaa bay dhaliishay. Marka waaqaca markaa jooga bay u sharaxaysaa. Waxaa la samayn jiray gabadha marka waa lasoo guursanaya, cidlaa lagu dejinaya, waa la guuraya, aabe iyo hooyo iyo yaa i caawina iyo yaa ilmaa ii qabtay iyo sheekadaasi ma jirto. Meel cidla abaa degantahay.
Qaybtaas shaqada leedahay.
Maya, waxaasi ma jiraan. Xoolihiina way kuu xiraysan yihiin. Reer baadiyo marka way guuraan, meel bay ka guurayaan, meel kale u guurayaan.
Marka reerku marka ay degaan xoolo gaaraa la siinayaa.
Xoolo gaaraa la siinaya, xeryo gooniya baa loo oodayaa, aqal gooniya baa lagu dhisayaa. Xoolaha xataa xoolo yar baa lagu siinaya. Waxaa la rabaa xooluhu inay bataan. Gabadha xoolaheeda badin weyso oo nidaamkii lagu badin waayey keeni weyso, xataa waa ceeb, waa lagu dhaliili. Xooluhu inay bataan baa la rabaa.
Nolol aada u wanaagsan bay ahayd.
Xoolahaas inay bataan baa la rabaa, inay baaba'aan lama rabo. Marka waxay usoo qaaday adigoo cidladaas gabadhaas sharaxadaan soo hormarinay, adigoo marka meeshaa jooga, reerka waa la guurayaa. Markii la guura waxaa la soconaya safar ilaa 10 saacadood qaadanaya. 10-kaas saacadood oo marka qoraxdu hadday kulaato xooluhu ma socon karaan, awrtuna rarka ma sidi karto.
Waxaa la rabaa habeennimo marka in la socdo, intay qoraxdu qarsoon tahay baa la rabaa. Caawa 5 saac, 6 saac baa la guuraya, beri 6da saac damaa la rabaa in la dego. Marka hooyadan cabir waxay usoo qaadatay adigoo waktigaa guuraya oo soconaya. Waxay usoo qaadatay xilligaa waxaa laga yaabaa inaad umul tahay, nuujinaysa, xaamilna inaad too caloosha ku sido, kii aad nuujinaysa dhabarka inuu kaa saaran yahay, marna naaskaad siinaysaa, marna dhabarku kaa saaran yahay.
Marba Marxalad baad ku jirtaa.
Haa.
Ubadkii iyo
Kaa aad nuujinaysa dhabarkiina waad ku xambaarsantaho, awrkii ku aamini mayso, waa mujuq. Marna naaskii baad siinaysaa, xaamilna waa tahay, urna waad leedahay, xoolihiina kaxays bay kaa rabaan. Ceeb waxaa ahaa oo kale, ceeb waxaa ahaa oo kale xilliga la guurayo inay naagtu cunto karsatona ceeb bay ahayd.
Maxaa la cunaya?
Adkaysan waxaa la rabaa inaan waa gaajaysanahay, waa gaajaysanahay, geeri bay la mid ahay.
Waana dhexda xira.
Ha, waa inaad dhexda xirataa. Waqtiga wax la cunayo waqti mucayana buu ahaa, waqti laisla ogyahay baa wax la cunaa. Dadku xoolo badan lama haysto.
Haddii laba cisho geedi ahaadaan.
Marka naagta mar kasta Ee dabka iska shidato, cuntada cunta, dee ceeb weyn bayba ahayd, bulshadayba ceebaynaysa.
2 cisho hadday geedi sii ahaadaan.
Waa hal adayg baa la rabaa.
Waa inaad karti
Marka waxay leedahay gaajaa ku haysaa, umul baa tahay, naaskiina ilmihii baad siinaysaa, midna dhabarkuu kaa saaran yahay, uurkana waad ku sidaa, xoolihiina waa wadaa. Safarka intaa la egna waa lasoo galay. Safarka intaa la eg markii lasoo galayna waa la degay. Markii la degayna waa daalanahay ma jiro. Xoolihii adaa lagaa rabaa inaad soo ururiso. Ninkii arigiibu oodiibuu oodi sooma, xeradiibuu soo oodaya. Xoolihii adaa lagaa rabaa inaad soo ururiso. Aqalkii dhammaana adaa lagaa rabaa inaad dhisto. Cashadii adaa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan bay marka tacbiir u saaraysay. Marka waxay tiri: adoo gaajaysan oo guura guura qaba, adoo gaajaysan oo guura guura qaba. Waadna gaajaysan tahay, waana la guurayaayo. Guura waxaa la dhahaa habeen safarka, habeenkiibaa guura la dhahaa. Waxay tiri: adoo gaajaysan, adoo guura guura qaba, adoo sida geela dhalay godolan oo irma. Waa la nuugayaa, soo ma? Adoo sida geela dhalay godolan oo irma, adoo sida awr gurgura gibilan oo waxsid ah, ilmina waa xambaarsan tahay. Adoo gaajaysan, adoo guura guura qaba, adoo sida geela dhalay godolan oo irma, adoo sida awr gurgura gibilan oo waxsida. Awrku wuxuu doonin inaad dabar kusoo xirta. Markii reer ku dego, awrku waa fakanaya. Waxaa la rabaa inaad dabarka, ilaa ninkii oodii buu jaraya, xeradii buu oodaya, marka adaa la rabaa inaad soo dabar.
Intaasi adigaa ah, tan dambana waxay noqonaysaa waxaa rabaa aad gabadhii xiri lahayd baa tahay bay leedahay.
Haa. Awrku wuxuu doonin inaad dabar kusoo xirta, arigu wuxuu doonin inaad soo dabaalata. Xooli ilaa meel cusub bay yimaadeen, way kala yaacsanayaan. Macaawo dhan safar baad soo ahayd, umul baad ahayd, xaamilaad ahayd. Arigu wuxuu doonin inaad soo dabaalataa, aqalku wuxuu doonin inaad soo digsiisataa. Aqalka adaa dhisaysa oo soo dhisataa, guriga dharkaa soo sii. Aqalka duurka iyo dureemaha dugsi uga yeesha uga dhigtaa. Aqalka dee markii la dhisay reer baadiyaha yaqaana. Saygu wuxuu doonin inuu meel dugsoon gala. Intee shaqa soo qabatay, waad soo safartay. Marha saygu wuxuu doonin inuu meel dugsoon gala. Haddana wuxuu doonin inaad daana daana ugu dartaa, adoo intaasoo rafaada soo maray.
Naashnaashiyo.
Oo xoolihii oo aqalkii oo adoodtay. Saygu wuxuu doonin inuu meel dugsoon galaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa qiimaha uu raggu lahaa, qiimaha waraaba. Aniga shaa maanta cunada kari, adigu kari. Dhaqanka reer galbeedka, gabdhaha reer galbeedkuna daawanaya, aad baan maaragtay yaa su-aashaas u qusaysaa. Oo halka maxaa xurmadii in ninku xurmo leeyahay. Haddana wuxuu doonin inaad daana daana ugu dartaa. Ninku wuxuu ehelkiisa ka dooni jirayna hawshaasna waa kuu taallaa. Marka maxay kusoo gabagabaysatay? Waxba aniga ha ii dudin waxa ku haysata dantaa. Hooyada halkaasi kusoo waxa ku haysata danta.
Waxba aniga ha ii dudin
Intaasoo hawlba ku taa.
Hooyadu waxay ahayd macallin aada u wanaagsan.
Macalimad wanaagsan.
Maasha Allah, hooyadu waa macallin aada u wanaagsan oo qofka hooyo haystaahi uu garan karo. Ilaah hooyooyinka hadaayo.
Allahuma amiin.